Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Oday Bari ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo maalin cusub, madal cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan ku suganahay deegaanka Galgala ama deegaan degmada Galgala, sidaad hadba u taqaaniin. Waxaan ku dhex jiraa hadda ama aanu soo galnay geeska beeraha. Weli beeri maanaan dhex gelin. Saaka waxaan rabnaa in aan magaalada dhex galno, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo kooban aanu idinka tusno, magaaladana aanu idinsoo dhex marino, beeraha iyo dhanka geesaha kale oo magaaladu ay tahayba aad magaalada nala dhex martaanin oo nagula dalxiistaanin. Ina keena saaxiibayaal. Hadda beerihii waxa ay naga xigaan dhanka kan aad arkayso oo aad iyo aadka u qurux badan. Waddadaasaan maraynaa, waa meesha waddada laga galo weeye dhanka beeraha. Saaxiibayaal, magaaladii waa tan, haddeeraanu usoo daadignay. Halkan waa masaajidkii magaalada.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Saaxiibayaal, iminka waxa aan soo fuulay ama aan dul saarnahay halkan waa daar dhaladeed ama guri dushii. Guri dushii waxyaalaha isoo saaray ama saaka aan usoo fuulay waxaa ka mid ah, sidaa arkaysaanba, timirtu markii ay bislaato waa la waraa, guri dushiisa lagu waraa. Hadda waa kan timirtii oo waran oo halkaa lagu bahalkeeyey. Timirta markii geedka laga soo rogo oo lasoo shubo, dhulka lasoo dhigo, waa lasoo qaadaa, guri dushiis ama banaanka gurigoo kale baa lagu waraa si qoraxdu ugu dhacdo una qalasho. Geeda kan haddeer aan halka ku hayo, haddii aan idinka falanqeeyo, waxaa la yidhahdaa naaso la-aadlo. Waa geedka baa lagu leeyahay Soomaaliya ka baxa geedka ugu qaalisan ama ugu timirta fiican. Waxa uu u samaysan yahay qaabka naasaha lo'da oo kale buu u samaysan yahay. Haddii aan mir dhammaystiran idin tuso, waa mirtiisu aad iyo aad bay u dhaadheer tahay. Marka waa geedka ugu wanaagsan.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku
Saaxiibayaal, waxaan dhex maraynaa beeraha. Waxaan u nimi Axmed Cabdilaahi Axmed oo isaguna saaka beertiisii xiranaya. Bal Axmed, soo dhow.
Oday Bari, waa dhowahay, maasha Allah. Waraysiyo badan baa iga qaaday Ceeldaahir, Galgala. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin Galgalan joognaa. Dee maanta beerihii baan ka shaqaynaynaa. Waa aragtaa beerta ma hadda xirayaa. Beerta anaa iska leh. Dadku waa yaqaaneen reer Galgala badidooda beerta qal waa la yidhaahdaa. Waa safeeyey beertan. Waxa kan baan kasoo guray. Waxa kana arkaysaa waa timirtii beerta ku oolayd. Maadaama timirtii waa weynaatay, dee waxaan sameeyey inaan timirtii hore jaro oo mid cusub oo waxa weye mustaqbalka dadka wax tadha aan bahalkeeyo. Kan waa siligii oo saakaan ku bilownay. Injineer Daarood Dubbad iyo maxaa Cadilin la yidhahdaa haysta. Beerta haddaan galno, waatan beertii. Beertii waatan, Oday Bari. Siday ahayd hadda waxa weeye iyo hadda say tahay isma leh. Dhirta waxa waa la jaray, waxa waa la bahalkeeyey. Dee beertii waxaa ka soo baxday beer. Marka dadka waxaan leenahay beeraha diqoobay ama timirta badan ee ku taal inay waxa weeye beeraha sidaa ka dhigaanin. Waa kaa maalintaan imi iyo maanta waxa weeye isku mid maaha. Maalintaan imi beertaan lama geli karayn. Saakana waa taa, dee waa garoon weeye. Waxay rabtaa in wax lagu beero. Timir baan ku beerayaa haddii Ilaahay idmo. Tanna waa horey igu beernayd, waa ujeedaa dhowrtan geed horaan ugu gurnay. Marka dhulkan ii bannaan, siligana waa ujeedaa. Dee shaqadaasaan wadnaa, Galgalaan joognaa, shaqadaasaan wadnaa. Waxaan leenahay dadka beeraha timirtu ka qabsatay, beeraha waa laga shaqaysan karaa, waa la jari karaa. Waxayna haystaba waa timirtaa dhaadheer oo aragto, waa ujeedaa. Intaasaan ka reebay, labadaa geed baan ka reebay, wixii kale waa jaray. Marka Oday Bari, waraysigana waa kaa, shaqadaasaa ka socota. Dee waxaan ku leenahay soo dhowow Oday Bari mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, waraysigaa mar kasta iga qaado oo waxa weeye ila soo kulanto, waa kaaga mahad celinayaa, Oday Bari.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Axmedow. Dhul badan baynu ku kulannay oo dhanka beeraha ah, laakiin beeraha waxay u leedahay khibrad badan oo khibradaada ugu badani waxay ku jirtaa beeraha.
Beerahay ku jirtaa khibradda u badan. Ceel Daahir waa igu wareysatay, waa anigii waxa weeye si fiican aa igu wareysatay. Maantana Galgalaa igu wareysanaysaa. Dee xifradaydu saaxiib waa beer, shaqadaydu beer bay u badan tahay.
Dadka Soomaaliyeed ama ummadda ku daawanaysa iyo dadka annaga naga xiran daawada, xagga beeraha maxaa leedahay? Waddanka beeraha iyo in wax la beerto iyo dadka maxaa ka
Waxaan leeyahay dadka jecel inay beeraha danaynaya inay beeraha beertaanin. Annagu aad waxaan jecel nahay geed miroodka waxa la yidhaahdo oo timirtu u horeyso.
Timirtaan danaynaa meel kasta aan joogno, waxaan jecel lahay beer haddaan dhigayno inaan timir ku beerno. Marka waxaan leenahay dadka danaynaya inay beeraha fashaaniin, beeraha hala yimaado, ha laga shaqeeyo, hala la beero. Waxa weeye timir ha lagu beero, waxa u horeeya lagu beeraa timir ha noqoto. Kabsar iyo koosto iyo wax macna leh oo sii soconaya maaha.
Waa cagaarka hoose wey.
Cagaar hoose weye, nool maalmeed baa la, laakiin waxa rasmiga ah oo maanta carruurtaada ula tegeyso.
Waa geed mirood.
Beera tanada aniga awowhay aabbahay dhalay Baa lahaa.
Waa lahaa. Waa sax.
Aabbahay awowhay aabbahay aabihiisaa lahaa. Ninkii saddexaad baan ahay, carruurteydina waa joogtaa. Dee waxa weye waa ka awow ka awowe firfir bay u maraysaa.
Waa sax.
Maantana aniga waa awowahay labaad, waxa weye beertiisii timir ku beeraaye. Tii hore isagu ku beeray.
Macnaha waxay ka mid tahay beeruhu dhaxalka ugu fiican oo la kala dhaxlo bay ka mid tahay.
Dhaxalka u fiican oo la kala dhaxlo. Tii awowahay baan maanta anu beer, wax carruurteeda waxaan ugu beerayaa timir. Aabbahay baa waxa weeye degnaa, awowahay baa asaasay. Dee waxa weeye waxaan jecel lahay inaan dhaxalka u fiican oo u muhiimsanba inay beeraha yihiin iyo timirta. Wax badan oo taariikha badan baa Galgala ka jira oo timro waxa weeye dee dad badan laga soo gaaray odayaashii hore oo awowayaashii ahaa. Marka waxa weeye oday bari waa orag u jeedaa.
Axmedow, Galgala waxaa la yidhaahdaa waa waxay dhisan tahay ilaa iyo 300 oo sano.
Waa run.
Maxaa ka jira?
Waa sax wey, 300 iyo ka badanba. Waa dhisan tahay. Meel waxa weeye qadiimiya wey meesha tan. Dhulakan koley dhulka bari waxa weye dhulka ugu waxa weye bahalkaysan weeye. Dee meel maxaa si muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo macnihii ay soo galeen. Waa dareemi kadhaa waxa weeye Soomaaliduna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kama horreynba. Taariikhdoodu sayidkii baa laga soo xigsadaa. Marka sayidkii waa yimi dhulakan iyo daraawiishtiisii. Odayaal baa joogay awowayaasheena. Waxa weeye dhulakan ku dagaalami jiray, iskaga celin jiray. Waxa weye weeraro badan baa ka dhacay. Dee waxaasoo dhan oo taariikha oo waxa weeye dad iga waaweyn baa jiro hadda taariikhda in la weydiiyo.
In kooban baa kaa soo gaadhay.
In kooban baa iga soo gaadhay. Laakiin waxaan anigu dee Soomaalida ka maqlay sayidkiinaana waxa kaba horreyn Soomaalida qoraalkeeda ama taariikhdeedu. Cid wax ka horreysa sheegtaa ma jidho. Oday bari halkan waa meherad, waa meheraddan maalintii harsanno markaan soo shaqayno baanu farsanaa. Farxiye Xasan Cali gabar la yidhaahdo, khayr Allaha siiya, waa noo shida. Waa harsanaa maalintii baan waxa way ku qadaynaa. Galabtiina waxaan u baxnaa kor. Marcaadkii waa kan iyo halka soo mar, waa kan marcaadkii, marcaadkii waa kan, weli biyihii baynu la soconnaa. Marcaadkii waa kan oday bari wakaa bishii waa soo madhay, roob waa soo madhay. Meesha u dambaysay oo joogna waa taa. Nin garanaya waa garanayaa, waa kaas. Beerihii waa kuwa kan muuska iyo waxa weeye timirta isku jidha. Halka hadda waa timir la beeraayo, timirta asaaskeedii waa kan beeritaanka. Naasolaada la yidhahdaa geedka, waa geedka u badan oon jecelnahay haddaan reer jecelnahay aan ku dhaaranno. Marka waa kaa hadda nin baa leh beertan, haddaa la soo fujiyey, haddaa la rabaa in la beero. Kan waa beeran tahay, muus iyo timir baa ku beeran tahay. Marka waxa weeye inaa hore usii socoto oo sii bahalkiisana waa jecelnahay oo muuqaalka ayaa sii dhammaysto.
Waa mahadsantahay, Axmedow.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku
Cambihii banaankiisa fadhinaa marcaadka. Meherada tan waxaa la weeyaa Farxiye Xasan Cali gabar la dhabaale oo ducaynaa xayaa dadka halkaas ka qadeeyaan. Meherada keliya oo ka furan weye maanta. Marcaadka macna kor waa ka furan yihiin, laakiin marcaadka meherada qura oo ka furan. Aan shaaha ka helno, baastada ka helno, hilibka ka helno.
Meherada tan waxay leedahay, dadku waxay yaqaaneen meheraduhu inay lagu dhiso balbalooyin, garanaysaa, dee meesha meheradii iyo meesha kale isuma eka, laakiin halkan waa beer gudaheed, waana meherad.
Balbalo waxa u ah geedka camba ah baa u ah. Ilaahay balbalo uga dhigay, wax la dhisay maaha, waa geed banaanti. Xagaagana miraha ka guranaa, sanadkan oo miraha ka guranayna baastadana ku cunayna. Marka waxa weye nimcooyinka Ilaahayna siiya ka mid yihiin. Laamigiina waa kan. Timirta waa soo dhaceysaaba, wayna ku dhaceysaa.
Halkan waa meherad, biyihii waxay marayaan halakan. Geedka aanu joognaa waa cambe. Timirtii waa nagu soo daadanaysaa.
Marka alxamdulilah, waxay ka mid tahay nimcooyinka Galgala aan la soo koobi karin, wax Ilaahay loogu shukriyo, mahadnaqo. Marka meherada tan oo kale waa meheradaha ugu fiican ama aad iyo aadka dadku u jecel yihiin, dalxiisayaasha Galgala imanaya meesha ay yimaadaan weeye halkan, ama goobta ugu muhiimsan oo laysugu yimaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa fiidiyoogii maanta aan ka soo diyaariyey magaalada Galgala. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Sidaas iyo nabadgelyo.